Allah inaan qodob yar la wadaago dadka waalidiinta ah oo carruurtooda tarbiyeeya. Qodobkaasi wuxuu ku saabsan yahay tarbiyada. Runtii tarbiyada waa wax laga rabo qof walba inuu ka qayb qaato, oo waxay kasoo bilaabataa tarbiyada guriga ilaa tarbiyada bulshada. Marka tarbiyada guriga, dad badan ayaa waxay ku wareersan yihiin siday carruurtooda u tarbiyeyn lahaayeen. Runtii arrinkaasina waa arrin cilmi u baahan, aqoon u baahan. Tarbiyada marka la qeexayana waxaa lagu sheegaa inay tahay in dhaqankii hore iyo akhlaaqdii hore iyo caqiidooyinkii jiilkii hore ay usoo gudbiyaan jiilka iyaga ku xiga. Saasaa lagu qeexaa. Marka gudbintaas inuu qofku caqiidadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo wanaaggiisii uu u gudbiyo ilmihiisa, runtii waxay u baahan tahay aqoon iyo xikmad iyo cilmi bay u baahan tahay. Waxyaalaha qodobada aadka ay waalidku ugu wareersan yihiin waxaa ka mid ah ilmahooda siday salaada u bari lahaayeen, siday qiyam ugu beeri lahaayeen wanaagsan carruurtooda, sida salaada oo kale say u jeclaysiin lahaayeen, nadaafadda say u jeclaysiin lahaayeen, runta say u jeclaysiin lahaayeen, wax akhriska say u jeclaysiin lahaayeen. Waxyaalahaasoo dhan ayay waalidku la jecel yihiin carruurtooda, hase ahaatee inta badan dariiqii ma aanay hayaan. Marka hal tusaale baan soo qaadanaya oo ah salaada. Salaadu waa cibaadada labaad ama rukniga labaad ee arkaanta Islaamka. Waxaana layna faray carruurteenu markay sinu tamyiis gaaraan inaynu ku tababarno, 10 jir markay gaaraanna aynu wadribuuhum licashri. Sidaa daraaddeed, haddaa rabti ilmahaagu inuu salaada barto, waxaad samaynaysaa 7 jir markuu gaaro waad ku amraysaa, amar baad ku siinaysaa. Amarkaasi wuxuu soconayaa muddo 3 sano ah. Waxaad ku faraysaa salaada markuu 7 jir yahay ilaa 10 jirkiisa, amarkaasaa ku wadaysaa. Ka waran marka ilmaha salaad walba haddii la amro shanta salaadood 3 sano ay sidaa ku socoto, waxay noqonaysaa tikraar fara badan. Sidaa daraaddeed tarbiyadu ama in ilmaha qiyamka wanaagsan la baro waxay u baahan tahay marka u horeysa in horta qiyamkii loo sheego, kadibna lagu celceliyo, kadibna la sameeyo bal inuu falgal sameeyo, la sugo, degdegana la iska daayo. Marka waxaa samaynaysaa tarbiyadu sideeda waxay ku timaadaa waa in wax lagu celceliyo, lagu celceliyo, ricaaya la ilaaliyo. Waxa kale waa geed la korinayo oo baxaya oo ilaalin u baahan oo waraabin u baahan oo hagaajin u baahan. Innaga waalidkeenu waxyaalaha ay ku khaldan yihiin inta badan waxaa ka mid ah ilmihii hal mar buu amar u sheegayaa, waxba ku celcelin maayo, waxba farsamooyin badan isticmaali maayo, waxba tawjiihin maayo, wuxuu rabaa halkaa mar inuu ku hagaago. Marka tarbiyadu waxay u baahan tahay ricaaya u baahan tahay. Dadkana waxaa laga abuuray dhoobo, dhoobaduna runtii mar walba waxay u baahan tahay toostoosin bay u baahan tahay in la toostoosiyo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa waalidku inuu sabr yeesho oo ilmaha toosintiisa ugu adkaysto.